Qofkaad adigu shala nacdeed, quursateed, qiimo tirtay, inaad asaga ka maarmi weyde, madaxa saaratay, aad ku anaa inta laysoo wacay laleeyahay abtir abtirsintaadaan rabaa, saleemaanaa ku dhala mugaan ku siiyaa. Wallaahi billahi inayna kaftanayn. Wallah, hadday meesho tageen inay haddana qabiil iyo anigoo reer hebel, anigoo reer hebel oo xaniintu intaas la egtaa oo mid walba la taagan yahay, anoo xaniintu intaas la egta oo reer hebel ka dhashay oo cirka ka soo dhacon weli dhulka gaarin, ay meesha la tageen. Waxay la tageen inay lacagtay maha ka shaqeeyeen gaalada dhexdeeda, ay inta soo dhiibaan Soomaaliya, dadkii weli lagu sii cunsuriyey, lagu dhibaateeyo. Deegaan ma leh, waxbarasho ma leh, caafimaad ma leh. Waxaa waaye dadkan wax walba aya kaa ah, ayagaa qaxooti eh, ayagaa baahan, ayagaa jiran, ayagaa wax kasta rabo, scholarship ayagaa wax walba aya kaa rabo bano. Waa arkaysa Kabtan Ayuub iyo midow dhigaayo, waa arkaysa hadda dhibaatada haysata. Daraad markuu inta soo baxo owla Hargeyso, anoo la hadlaayo Harti kuwa Isaaqa soo la hadlaayo, wuxuu yiri: "Waxaan rabaa inaan Isaaq Hargeysa ka qabsado, Isaaq inaan Hargeysa ka qabsado, aan haysto intay Laascaano haysteeno, beesha Ma Dhibaan xaafadda Daame ay midiye ku xukumaan." Waa jees jees intuu ka gaaray iyo kibir maaragta afkeedii eeday waay maanta ka xaxaabay asagana Abiy iyo kuwa lamidka oo qabiilka meesha la fadhiye, saas dhaq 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 qabiilka ula soo fadhiya, ayagoon xabad ka hadlaysnayn. Madhibaanaan ah iyo Muusaan ah, Tumaalaan ah, Yibraan ah, Sheeqaalaan ah, Tuniyaan ah, isku dhiibay, isugu jiro Hawiyaha kuwa dagaalama iyo Dirta kuwa dagaalama, Daaroodta kuwa dagaalama, ilan qabiiladaas naftigooda kuwaan dagaalaminaa jiro oo wadanka dhibaato ka geysan. Ya waa afkana waa ka dagaalamayaan, baasadana waa ka dagaalamayaan, dalkana inta yimid inay tuuto gasheen, isku sawireen, furmihii tegayaan. Yaa arkaan oo tuuto wato, furin taagan oo qori wato, mase inaan waaye idinla taha? Ya haddana waxayba ku socotaa in dadka maha joogo, hadday dad annaga noo dhasho xalaal dayiba ay yihiin, inay dadka meesha jooga, dadka muslimka ah ee Soomaaliyeed ee Ilaahay baday ee horta tabaru hayso, waxaa waaye lagu diga maayo mana lagu adkeyhayo. Laakiin dadka miidiyaha ka hadlay qabiilka la taagan, waxaanba go'aan ku gaarnay, haddana qorsheeyadu socdaa in lasoo tarciilaba. Qofti qabiil Soomaaliya inta kula dumiyeen, la ogyahay dhibaatada noo geystay beriga, qabiil dartii aan dhibano u ahay, inta Yurub iyo America iyo Kanada, wadamo nabada inta tagtay, cuni cabe seexa la yiri ee ka joogi la intaas ee qabiil iyo anagoo reer hebele la taagan. Ni arrintaas waxaa iiga baxay su-aashaas aad i weydiiso, dadka Yurub iyo America jooga ee qabaa'ilada kaleeta ah, Soomaaliya markii la joogo, dibaddii markii la joogana isku dhiibay qabaa'ilo kaleeto, gaalada inta ogaatay raadraac iyo xisaabtan iyo baaritaan kusoo baxay, waxaa iiga baxday in xaqi inta dilaacay dadkay Soomaaliya waa Midgo iyo waa Gabooyo iyo waa Boon iyo waa Inagumeedyo ay ku lahaayeen inta baxeen, Ilaahay qadaray inay magacoodii ku dhoofaanay Yurub iyo America horta ku tageen. Markay intaasu dhacday haddana ilen waxaa la yidhi wax waxay barteen wixii ma sheegi kara, maamaayadaas ma rabo inaan sheege, wax waxay baratay ma dhaafaana la yidhi. Hadday meesho tageen inay haddana qabiil iyo anigoo reer hebel, anigoo reer hebel oo xaniintu intaas la egtaa oo mid walba la taagan yahay, anoo xaniintu intaas la egto oo reer hebel ka dhashay oo cirka ka soo dhacon weli dhulka gaarin, ay meesha la tageen. Waxay la tageen inay lacagtay maha ka shaqeeyeen gaalada dhexdeeda, ay inta soo dhiibaan Soomaaliya, dadkii weli lagu sii cunsuriyey, lagu dhibaateeyo. Deegaan ma leh, waxbarasho ma leh, caafimaad ma leh, yacni wax ma leh, waxba ma laha, jid ma lahan, waxba ma lahan. Dadkii minority-ga loogu talagalay in macaawinada iyo dibad haddii loo qaadayo iyo haddii yani la taakulayhayo dadkii u baahnaayo u mudnaayo, dhexaaba loo istaagaba. No, waxaa waaye dadkan wax walba aya kaa ah, ayagaa qaxooti eh, ayagaa baahan, ayagaa jiran, ayagaa wax kasta rabo, scholarship ayagaa wax walba aya kaa rabo bano. Baasaday maha ku shaqaysteen inta soo dhiibeen, weliba dadka Soomaaliya lagu dhibaateey dhowaayo. Waa arkaysa Kabtan Ayuub iyo midow dhigaayo, waa arkaysa hadda dhibaatada haysata. Daraad markuu inta soo baxo owla Hargeyso, anoo la hadlaayo Harti kuwa Isaaqa soo la hadlaayo, wuxuu yiri: "Waxaan rabaa inaan Isaaq Hargeysa ka qabsado, Isaaq inaan Hargeysa ka qabsado, aan haysto intay Laascaano haysteeno, beesha Ma Dhibaan xaafadda Daame ay midiye ku xukumaan." Waa jees jees intuu ka gaaray iyo kibir maaragta afkeedii eeday waay maanta ka xaxaabay asagana Abiy iyo kuwa lamidka oo qabiilka meesha la fadhiye, saas dhaq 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 qabiilka ula soo fadhiya, ayagoon xabad ka hadlaysnayn. Madhibaanaan ah iyo Muusaan ah, Tumaalaan ah, Yibraan ah, Sheeqaalaan ah, Tuniyaan ah, isku dhiibay, qabaa'ilada saas isugu dhiibay, dadkaan hubaysnaynaan ah, minority aan ah, kidaan ah, ma dagaalamayn, isku dhiibay, isugu jiro Hawiyaha kuwa dagaalama iyo Dirta kuwa dagaalama, Daaroodta kuwa dagaalama, ilan qabiiladaas naftigooda kuwaan dagaalaminaa jiro oo wadanka dhibaato ka geysan. Kuwa dagaalamaya laftigoodii qabaa'iladii qayb kamid a aan inta tageenay, waxaana kuwan dagaalamayna isku dhiibeen. Ase dagaalkina afkana waa ka dagaalamayan, wixii waa barteen, uma jeegi karaan, ma ogta? Ya waa afkana waa ka dagaalamayaan, baasadana waa ka dagaalamayaan, dalkana inta yimid inay tuuto gasheen, isku sawireen, furmihii tegayaan. Yaa arkaan oo tuuto wato, furin taagan oo qori wato, mase inaan waaye idinla taha? Ya maalinteedan la sugaa. Waxaa waaye marka ayagana waxaan u sheegaa.
Xaqiyaa ka soo baxay, xaqiyaana dilaaca. Gaaladuna annaga nagama dhaga yara. Saacaas hadalkan sheegaa waa loo turjumaa, waana loo sheegaa. Waaba dhammaatay mar horeyba aad barnaamijkaas waaba soo afjarmo, hadda waaba gabagababa. Haddana waxayba ku socotaa in dadka maha joogo, hadday dad annaga noo dhasho xalaal dayiba ay yihiin, inay dadka meesha jooga, dadka muslimka ah ee Soomaaliyeed ee Ilaahay baday ee horta tabaru hayso, waxaa waaye lagu diga maayo mana lagu adkayhayo. Laakiin dadka miidiyaha ka hadlay qabiilka la taagan, waxaanba go'aan ku gaarnay, haddana qorsheeyadu socdaa in lasoo tarciilaba. Qoftii qabiil Soomaaliya inta kula dumiyeen la ogyahay dhibaatada noo geystay beriga qabiil dartii aan dhibano u ahay, inta Yurub iyo America iyo Kanada wadamo nabada inta tagtay cuni cabe seexa la yidhi ee ka joogi la intaas ee qabiil iyo anagoo reer hebele la taagan. Dadka meesha jooga qofkaas qabiilka uu isku dhiibaha lasoo ogaado ma ahan le hala dhaha bis. Qofkii nabad u shaqaysaaye wadankii dhibaataa ka jirta waa ognahaye kuga soo tegay nabadiisii ku shaqaysaaye ciduma haysato, ha ku ceesho, waa walaalkeen magaceena. Maalin in laysku caayi jiray berigana lagu ceeshaa, annaga xabad uma aragno. Xaq iyo uquba ayagay ugu filanta. In maalin laysku caayi jiray maantana lagu ceeshay laga maarmi waayo, ayagay uquba ugu filanta. Annagu maanta ku adkay mayno, waa walaalaheen Soomaaliyeed oo muslimiina waay. Laakiin qofka meesha inta joogay kibir iyo qabiil inta baasadu ka badatay wax uu qabta la taagan, hadduu magac keenaa ku tegey waa laga tirtiraa. War male, gaaladan waa loo sheega, annagaa mudan, qof kale u baahan oo annagaa hoo Soomaaliya joogaa lagu soo bedela. Haddana u sheeg, fariintaan iga gaarsii, muuqaalkaana isgaarsiiya. Qof kastoo miidiyaha ka hadlay qabiil ku sheekeeya ee aan dulmanayn, een dhibaata haysan, ee dherganee cunee cabee guri la siiyo karo, wax walba inta laysugu daray qabiil lasoo taagan, haddowna qabiilko isku dhiibo rasmiga ouna ka dhalan in dib loogala naqahayo. Gaaladu nagama dhegayara, waa loo sheegaa, waana ogtahaye. Barnaamijkiisana uu socda, hala gaarsiiyo, hadal kale loo naqama. Maxaa sababa uqubada ay waddanka ka geysteenaa? Sabab xaq ku dhacday waxaa adiga haddaad Ilaahay xaq ma mooga moogta, Ilahay xaqaasaa weliye. Ha qofkaad adigu shala nacdeed, quursateed, qiimo tirtay, inaad asaga ka maarmi weyde, madaxa saaratay, aad ku anaa inta laysoo wacay laleeyahay abtirsintaadaan rabaa, saleemaanaa ku dhala mugaan ku siiha. Wallaahi billahi inayna kaftanayn, wallah dadkii yidhi xataa hadda inay fiirsaan laga yaabaa. Abtirsiintaadaan rabaa isii aniga la meeqaa la yidhi oo annaga nagamida dadka marka kuuna danaa u geys oo lala yaaba maayo. Waddanka waxa ka jira waa ogna. Dadna dad kibray oo badraana waay, dadka kibray waa markaan dadkaan daba taagana. Marka xaq iyo cuqubaa ka soo baxday, Ilaahayna u laabtaan dhihi lahay, waddankiinana aamina, dadka qurbaha joogow. Intaasa anigu sheegi lahay. Qabiilkan iska dhaaf, waa wax dib noo dhigay maanta inaan hadla i gaarsiiyey. Khayrkay wax diyaarsanay u yimideen, waxaan ugu maa waayna waa qabiil dartiis. Nina igama caqli badna, nina igama qurxoona, nina igama qawood badna. Waxaa waa qabiilka dartiisna waaye. Marka qabiilkii qabyaaladda inta la iska dhaafo, qarannimaha loo soo jeestaan lah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.